Laakiin hal caqabad baa weli haysato. Markaan caqabadaa arko ayaa waxaan isdhahaa, buu yidhi, maalinkaad gabadha ajnabiga hadamacaysa malaha waad qaldantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isoo noqod wanaagsan, asxaabteyda qaaliga, waan idin salaamay meel kastoo joogtaanba, waqtiga ha idiin wacnaado. Qisadu waxay inoo mareysay qeybtii labaad ayay inoo mareysay. Maanta qeybtii labaad baan inoo sii wadayaay. Wiilkii wuxuu yiri, markaan kasoo laabtay, buuri, maxkamadii anigoo yaaban, gabadha aabaheed baan u imaaday. Gabadha aabaheed markaan u imid, wuxuu igu yiri, buu yiri aabaheed, marka gabadha anigu waan ku siiyey, saad u mehersan lahayd iyo saad maxkamad uga soo dhamaysan lahayd, saad madaxweyne u aadi lahayd, waa hawl adiga kuu taala. Wuxuu yiri, aniga marka waxaan is iri, aleelaha waa inaad isdhiibtid ma aha, ha isdhiibin, raganimadaada iyo kartidaada waa inaad wax ku keensataa, inaad isdhiibto maaha. Wuxuu yidhi, isla markiiba tigid baan goostay, waxaan aaday, buu yidhi, magaalada Sanca iyo meeshii madaxtooyada ay ku taalay. Saan u socday, wuxuu yidhi, markaan airportka ka degayba waxaan toos u abaaray, buu yidhi, safaaradda Soomaalida ee ku taalay magaalada Sanca. Wuxuu yidhi, safaaraddan waxaan ka qaatay, buu dhahay, warqad. Warqadiiba waxaa la ii diray, buu wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha markaan tegay ayaa wuxuu yidhi, wasaaradda arrimaha guduhuna wasaaradda awqaafta ii dirtay, wasaaradda awqaaftana wasaarad kale iisii dirtay. Wuxuu yidhi, markii dambe waxaa la ii diray al-amnu alqowmi wax la yiraahdo. Wuxuu dhahay ciidamadan ashahaada la dirirka aan u naqaano, argagixisala dirir iyo waxaas weeyaan la dhahay Maraykanku samaysteen. Wuxuu yidhi, ciidamadaasaa la ii geeyay. Waxaa la igu yidhi, inaad wadanka dembi ka gashay ayaa lagu baadhayaa, maadaama madaxtooyada u socota. Haddaad xataa Khaliijka dembi ka gashay in lagu baadho weeyaan, wadamada Khaliijka oo dhan inaad dembi ka gashay in kale waa in lagu baadho, farahaaga la baadho, indhahaaga la sawiro. Wuxuu yidhi, intaasoo beri baa saas la ii wareejinay. Markii dambe waxay ii direen, buu iyaguna CID da, al-amni wal siyaasa, wuxuu yidhi, meesha la yidhahdaa la ii diray. CID dina wuxuu yidhi sidii oo kale. CID di haddana markaan kasoo dhamaaday, wuxuu warqad kale haddana la iisoo qoray, wasaaraddii arrimaha gudaha kusoo laabtay. Wuxuu yidhi, markii dambe waxaa la dhahay warqad qoro codsi ah, arji, wax alaala waxaad rabto iyo waxaad u baahan tahay, sababta aad madaxweynaha u aadeysid, wax kasta warqad intaad ku qoratid, codsigaaga halkaa dhig, iska tag. Maalinka Arbacadaha la qaadaa waraaqaha oo codsiga u socda madaxweynaha, maalinka Arbacada ahaa la qaadaa, Arbacada ayuu arjigaaga madaxweynaha u tegayaa. Wuxuu yihi, halkii baan waraaqdii dhigay, waan iska tegay. Adreyskayga iyo nambarkayga meeshii la igala soo xidhiiri lahaay oo dhanna, wuxuu dhahay, waan ku wada qoray. Hameennimo maalinimadii marka beri oo kale ay Arbacada tahay, hameenkii Arbacada ahaa baa wuxuu yiri waxaa la isoo wacay hameennimadii Khamiista. Arbacadii oo kale waraaqihii madaxweynihii u tageen, faylkaygii wuu arkay, hameennimadiibuu isoo wacay, la isoo wacay, buu dhahay. Marka waxaa isoo wacday gabadhii sekretariga madaxweynaha ahayd. "Hebel, adiga soo maaha? Madaxweynahaaga codsiga wuu soo gaaray, codsigaagii madaxweynaha wuu soo gaadhay. Beri markay saacaddu tahay intaas halkaas soo istaag, laba askari baa laguu soo diraya, iyagaa kusoo kaxaynaya, madaxtooyada ku keenaya." Wuxuu yidhi, hameenkii maan seexdaaba marka farxad darteed. Hameenkiiba, wuxuu dhahay, 12 hameen buu igu noqdayba. Saacaddii fiiri, waagii wuu baryi waayeyba, farxad ayaan, wuxuu la seexan waaye. Subaxii baan meesha isku soo diyaariyey, bui, waqtigii la ibalamiyey hal saac ka hor baan meesha sii istaagay. Anoo meeshii taagan ayuu wuxuu dhahay marka labadii askari ay yimaadeen. Labadii askari markay yimaadeen, wuxuu dhahay, saasay isu fiiriyeen labadii askari. Wuxuu dhahay, way yaabeenbo, ninkana loo soo diray adiga miyahaa? Aniga waayaan ku idhi, buu yiri. Ii geeya madaxweynahan balan la leeyahay, madaxtooyada igeliya, aniga waayo, qof kale iisoo keeni diray, qof kale meesha ma joogay. Way isoo kaxeeyeen. Wuxuu haddana madaxtooyadii markaan soo galay hal saac madaxtooyadii haddana dhex wareegayna, bui, inta gal ha lagu baaro, soo bax, haddana inta gal, haddana ha lagu baadho, haddana kasoo bax, haddana inta kala gal. Wuxuu adu saan u wareegay, markii u dambeysay gabadhii baa la ii geeyay isoo wacaysay, ay ahayd xoghayaha madaxweynaha. Gabadhii, wuxuu gabadh fiican bay ahayd oo aada u wanaagsan, si fiican bay iila dhaqantay. Waxay tidhi, iska fadhiiso halkan, arjiyada madaxweynaha soo gaadhay oo dhan arjigaaga ugu horeeya, qof dadka galaya la kulmayana adaa ugu horeeya, halkan iska fadhiiso. Wax yar markuu xafiiska soo galaad u gelaysaa. Wax yar markaan meeshii fadhiyay, wuxuu madaxweynihii wuu soo galay. Anigii, wuxuu yiri, waxay igu tiri, kac marka, gal tookadaadi weyn, adaa dadkao dhan u horeeyay. Waan kacay, wuxuu yihi, waan galay. Madaxweynaha waxaa la joogu, dhahay, marka wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka awqaafta iyo diinta la fadhiyo, labada dhinac ka kala fadhiya. Wuxuu yidhi, markuu madaxweynihii akhriyay codsigaygii, waxaan rabo, waxaan u baahnahay, wax kasta, ayuu wuxuu igu yiri, buu yiri, waa diyaar, gabadha waa lagu siinayaa, warqadana waan kuu saxeexayaa, laakiin ileen qof waxaa tahay ajnabi oo wadanka umaada dhalanine, markaan gabadha ku siinayno waxaan kaa rabnaa anagu qof damiin ah, waa inaad keensataa qof damiin ah si lagugu aamino gabadhii. Marka waxaan idhi, bui, anigu xafiiskaaga inaan soo galo horta intaasoo bilood bay igu qaadatay, intaasoo meelood baa la igu soo baadhay, waan soo rafaaday, magaaladana ma degani, Cadan baan adi dartaa uga imid.
Wadankan anoo 6 sano joogaan soo galay. 6daas sanaan wax kusoo, 6daas sano markaan jiray ilaa maalinkaa maanta ah ayaan wax kusoo baranayay. Wuxuu yidhi intaasoo sanaba ricaayadaadan kusoo noolaa, adaa amni geliyey siiyey, magangelyaad isiisay, amnibaad isiisay, waxbarashaad isiisay, deganaanshaad isiisay, cid aan adiga ahayn maba haystaba aniga. Wuxuu yidhi adiga laftirkaaga Cali Cabdalla Saalaxa madaxweyne ahaa iga ahaan ku idhi, buu yidhi damiin. Waa waqtigii 2007dii weeyaan, waa waqtigii oo Cali Cabdalla Saalax. Wuxuu yidhi adaa madaxweynaha, adiga madaxweynaha yaa damiin iga ahaan ku idhi, buu yidhi, adi laftirkaaga. Isagii labadii wasiire kale wuxuu way qosleen, waxay dhaheen nin adag baa tahay. Dadka Soomaalida ah iyo dadka Yamaniyiinta qarniyay isguursan jireen, waa la isguursadaa, waa caadi. Intaasoo rafaada waxaa lagu marinayay uun waxaa la rabaa in la ta'kiidiyo qof wax raba oo si dhaba gabadhan u jecel oo dhaqanaya inaad tahay iyo qof iska khayaali khayaali ah inaad tahay unbaa lakala ogaanayay. Warqadana waa kuu saxeexayaa, waxaadna ku noqonaysaa magaaladaadii Cadan. War markaan kuu saxeexo warqadda, maxkamadda sare ee magaalada Cadan baa tegeysaa, maxkamadaasaa gabadha kuu meherinaysa. Warqadii wuxuu iisoo saxeexay, warqad kalena jeeg buu iigu soo qoray lacag ku qoran tahay $7,000. Wuxuu waad fasaxan tahay, gabadha oo xog haynteeda ee banaanka joogtaad u tegeysaa, aad lacagtaa ka qaadanaysaa. Wuxuu yidhi gabadhii marka gabadh aada u wanaagsan bay ahayd, lacagtii bay isiisay, $7,000 bay ahayd. Iyadaan wuxuu dhahay 500 siiyey, 6500 anoo wata oo warqadii madaxweynuhu iisa saxeexayna wata, oo wuxuu yihi faraxsan, farxad la biibiibaya oo isla maanta wallaahi rafaad aada rafaadid be, laakiin hadda rafaadkaaga guushiisii waad dhadhamisayaan. Wuxuu yihi diyaaradda soo raacon, tigidka hor kasoo goostay. Magaaladii Cadan markaan saa u imid, wuxuu gabadha gurigoodii baan toos u tegay, aabaheed baan u tegay. Warqadii madaxweynuhu waatan, gabadhaada meherkeedii iyo gurigeedii iyo wax kastana waa diyaar. Beri subaxii saacadda markay 3 saac tahay maxkamadda sare hala iigu keenay, maxkamadda sareaan kasoo mehersanaya adiga iyo walaaladeed. Gabadhii wuxuu yihi maxkamadii baa la iigu keenay, sidii baa la iigu meheriyey, xaaskaygii ku noqotay. Meherkeediina halkii baan ugu qadimay oon ku siiyey. Meherkeedu wuxuu yihi $5,000 iyo garaamaad badan oo dahab u ahaa, wixii oo dhan waan siiyey buu dhahay. Marka meherkeedii oo waan u qadimay, gurigeediina iyo wixii dhanna awal buu sii diyaarsadayba. Maxkamad madaxweynaha warqadiisa intaan lagu xidhin ayuu guriga iyo wax walba usii diyaarsanaa, ayaan wax kasta uu u diyaarsanaa. Sidii baan wuxuu yihi gabadhii ay xaaskayga ku noqotay. Maanta oy taariikhdu ay tahay hadda waqtigan aan joogno oo labada kun iyo la maraya 22-ka ayuu wiilka aniga qisada ila wadaagay. Wuxuu yihi gabadhii lix caruur ay ii dhashay, magaalada Cadan bay degan tahay, laakiin ilaa iyo hadda hal mushkilad ba ay haysato dhahay, hal dhib bes ayaa i haysta buu yihi. Gabadha si wanaagsan ayay ila dhaqantay, qof fiican oo baariyaday noqotay, laakiin hal caqabad baa weli i haysato. Markaan caqabadaa arko ayaa waxaan isdhahaa buu yidhi, maalinkaad gabadha ajnabiga hadamacaysa malaha waad qaldantay. Halkaa caqabad waxay tahay buu yidhi, gabadhii ilaa iyo waqtigan la joogo ee hooyo lix caruura dhashay ay tahay, lix qof oo Soomaali ahay dhashay. Wuxuu yidhi waqti xaadirkan waxaan ku kari lahay inay Soomaaliya soo aado. Anigu wuxuu yidhi wadankii Yaman wuu burburay, dowlad la-aan buu noqday, shaqo la-aan buu noqday, waan iskaga soo tegay, Soomaaliyaan imid, shaqaan helay, Soomaaliyaan ka shaqeeyaa, Soomaaliyaan joogaan, iskaabulo ku ahay. Sanadkiiba hal mar baan Cadan aadaan, iyadii caruurtii u tagaa. Wuxuu yihi wax walba intaan sameeyey baan ku kari waaya inaan Soomaaliya keeno. Waalidkeed, hooyadeed, aabaheed, walaaladeed, wuxuu yihi adeeradeed, cidooda dhanna wayba la saxsan tahay. Haddaan dhaho gabadhan ha i raacdo, waxay leeyihiin may may, gabadheeda Soomaaliya lama geynayo, adaa jeclaaday oo guursaday, bartaasay kuu deganaanaysaa ilaa iyo inta noloshiina ka dhiman. Marka wuxuu yihi hadda wax dhibaato ah oo kale oo problemana ma haysto, waxaan nahay dad aada u wanaagsan oo isku fiican, Ilaahayna ubadka la siiyey oo lix caruura ay u joogaan. Laakiin wuxuu yihi halkaa caqabad ba ay haysto, gabadhii wax walba intaan sameeyey oon si kasta ula hadlay baan waxaan ku kari waayey inaan Soomaaliya keenu yiri. Caruurta xataa marmarka qaar wuxuu yiri kuwa waaweyn oo kale waan soo kaxeeyaa, Soomaaliyaan keenaa si ay u arkaan oo ay ugu sheegaan Soomaaliya meel fiican oo lagu noolaan karo oo la tegi karo inay tahay. Wuxuu yiri wax kasta inta la sameeyey gabadhii waa lagu kari waayey. Dantu marka waxay igu kaliftay inaan ana Soomaaliya iskaabulo ku ahaado, iyaduna ay Cadan deganaato oo aan aniguna halkan ka shaqeeyo. Hal sanaba mar inaan aadoon aan wuxuu yiri aan iyada u tago ayay dantu igu kaliftay. Laakiin wiilkaas runtii anigu waxaan ku dhinin waxaa tahay aada iyo aada u samir badan oo mayal adag. Qofka mayalka adag ee go-aanka adagna inta badan go-aamadiisa iyo maaragtay adkeysigiisa wuu ku guuleystaa, sababtoo ah haddaad wax damacdo ay caqabada kaa hor yimaadaan oo aad caqabadihii u adkeysan weydo, wixii dhan inaad ka tanaasushay noqonaysaa. Laakiin caqabad kasta oo kaa hor timaada haddaad dhabarka u dhigatid, akhiiran dantaadii iyo hadafkaagii aada lahayd ayaad gaaraysaa.
Aad ayaad umahadsantahay daawaday ilaa dhammaadka haddaad nala joogtay, haddaad qisada soo bilaabatay, haddaad dhexda kala qabsatayba, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad horey usii qaadato qisadan, asxaabtaada la wadaagtid si wax looga faa-iido, like-tana aad ku badisaan, sababtaa like-ta waa free, laakiin aniga wax badan ayay ii tareysaa, sababtaa waxay iga caawineysaa inuu muuqaalkani gaaro dad badan oo adoo kale oo kor uu channelkuna uu iigu kaco. Waad mahadsantihiin.